Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada asxaabta ku xihan channelkeena Keynan Dirir. Hadday tahay booqashadaadii koowaad ee channelka, fadlan subscribe saar, furana gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad mar waliba. Jack Brown wuxuu ahaa 17 sano jir wax ka barta kulliyadda qaranka Bangalore ee dalka Hindiya. Jack wuxuu ahaa qof aad u jecel dalxiiska. Maalin waliba ardayda la fasalka ah waxa uu ka codsan jiray inay maalin uun u raacaan dalxiis, balse marar badan ayaanay u suurtagelin middaasi. Waxaa ka war helay Jack jacaylka uu u qabo dalxiiska maamulka iyo macallimiinta kulliyadda, waxayna u qabanqaabiyeen inay si kadis ah ugu kaxeeyaan dalxiis isaga iyo dhammaan ardayda la fasalka ahayd. 25-kii Januari 2015 waxay u ahayd Jack maalin aad uga duwan maalmihii kale ee noloshiisa, waayo waxaa kadis lagaga dhigay inay u kaxeynayaan dalxiis maamulka iyo macallimiintu. Markii ay baxeen kadib, waxa ay tageen meel dalxiis ku wanaagsan. Ardaydii waxa ay bilaabeen inay ciyaaraan ciyaarta kriketka, waxaana ay joogeen maalin iyo habeen. Maalintii labaad waxay tageen webiga si ay ugu dabaashaan, laakiin Jack ma ahayn qof ku fiican dabaasha. Marka dhalintii dhammaaninba dhankiisa ka galay biyaha ayaa la gaaray wakhtigii tegitaanka, balse Jack waa la waayey, waxaana la raadinayay muddo dheer. Markii ay ka quusteen ardaydii iyo macallimiintii ayay la xiriireen booliiska. Baaritaan kadib waxaa la helay sawir ay xasuus ahaan iskaga qaadayeen ardayda qaarkood. Xagga dambe ee sawirka waxaa ka muuqday Jack oo ku dhimanaya biyaha. Markii laga dhex raadiyey meydkii biyaha, waa laga soo helay. Kolliyaddii Bangalore waxaa la saaray ganaax dhan 3 sano. 2 sano ka hor, 2018, ayuu u dhammaaday ganaaxii la saaray wakhtigaas. Muuqaalkiinu maanta intaasuu ka egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, furana gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad.